Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay soo agaasimeen dugsiga sare ee Global ayaa ka dhacday maanta magaalada Burco. Xafladan oo ka dhacday xarunta dugsiga ayay ujeedadeedu ahayd mid lagu furayay dugsiga sanad dugsiyeedka cusub 2013-ka 2014-ka. Waxaa ka soo qayb galay xafladan guddoomiyaha xafiiska waxbarashada ee gobolka Togdheer, waalidiin, macalimiin, ardayda dugsiga iyo marti sharaf kaloo badan. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Global, Mustafe Axmed Xaaji Xasan, waxaanu u mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha xafladda. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay ardayda inay dadaalka badiyaan. Waxa uu ka codsaday mudane Mustafe waalidiinta inay la soo xidhiidhaan toddobaad kasta maamulka dugsiga si ay uga warhayaan waxbarashada ubad.
Waxaynu saaka isugu nimi inaynu furanno sana dugsiyeedkeennii 2012-ka, 2013-ka, 2014-ka. Amiin. Waxaanu doonaynaa inaanu waalidiinta sanadkii horeba saan idinka codsannay, inkastoo wakhtigu gaaban yahay, guddoonkuna inoo fadhiyo, aan jeclay inaynu soo hadhnay. Bal haatan khamiistoo keliya na siiya, maalintaa khamiista inaad noo timaadaan oo na siiya oo warbixin aad naga qaadataan haddii Ilahay ka dhigo. Ilmahaagii siaanu kugu sheegna xaaladiisu halkay marayso, bal maalintaa khamiistaanu ka codsanaynaa inaad noo timaadaan haddii Ilahay ka dhigo. Ardaydana waxaan leeyahay, waar inantii ku hadlaysay afka Carabida wax kale kuma hadlayna, waa tahriibtii. Waxaa loo haajirayaana waa dhul maxay ah? Dhul gaalaad oo weliba dhib iyo ay ka sokayso xaalad aad u xun. Ardayay, kelmaddaa qadariya inantaas idin tidhi. Intiina Carabida garanaysayna waa garanaysaa, intiina kalena waxaan leeyahay, waar inantaa wacane toobiga Carabiga ku hadlaysa tahriib bay ka hadlaysa. Iska ilaaliya tahriibtaas, tahriibtaas iska ilaaliya. Wasalluu calaa nabiyina Maxamed. Sana dugsiyeedku waa inoo xidhan yahay, saasuu inugu xidhan yahay haddii Ilahay ka dhigo, insha Allah bismillahi kariim.
Isaguna waxaa halkaa erey ka jeediyey guddoomiyaha xafiiska waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer, mudane Cabdi Axmed. Waxaanu u mahad celiyey maamulka dugsiga Global sida hawsha waxbarasho uga socoto dugsiga, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadda hore iyo toddobaba iskale. Waxaa saaka aan sida runtii farxada maalmahaan farxo ee farxaddaydu u sarraysaaday ka mid tahay saaka. Waa subax aan arkaayo. Anigu kan ubax uma aqaano, wejiga ardayga anugu wax u aqaan. Waxaan markaa intaa iraahda waxa weeyaan, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan mahadda labaad siinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsigan. Waxaan ku labaynayaa waalidka iyo ardaydooda ay halkan u soo diraan. Sababtu waxa weeyaan aan mahadda maamulka iyo macallimiinta u siiyey iyo ardayda iyo waalidka oo xagga dambe u taagan dugsigan, waanu qiimeynaa dugsiyada.
Qaar ka mid a ardayda dugsiga sare ee Global ayaa iyaguna halkaa ku soo bandhigay aqoontii ay barteen.
نقول كلمة قصيرة تحت عنوانها الهجرة غير شرعية. أولا، ما هي هجرة غير شرعية؟ الهجرة غير شرعية هي التي يهجر من بلد الإسلام إلى بلد الشرك. الهجرة غير شرعية هي التي الهجرة غير
I can't forget my headmaster, Mr. Mustafa Ahmed Haji Hassan. Also, I'm greeting you, some greeting all these various people by saying peace of Allah by your second.
Dugsiga sare ee Global ayaa ka mid ah 23 dugsi oo hoos yimaada maamulka waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer. Cabdimaalik Muse Coldoon.